Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo sharya nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Waxaana wanaagsana dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska hawada inoogala xiriiro, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 24aad. Qaybtii 23aad ee aynu soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay iyadoo ay iska soo horjeedaan odayaashii uu soo watay ninkii Xaaji Dirham ahaa iyo weliba kuwii la garabka ahaa Oday Warfa ah, islamarkaana loo wada fadhiyo sidii looga wada xaajoon lahaa arrinta gabadhan Hibaaq ahi oo uu soo doontay ninkan Xaaji Dirham lagu magacaabo. Goobtii ayaa lagu wada qadeeyey iyadoo faataxa iyo weliba wadahadal kooban halkaasi uu ka dhacay, inkastoo ay goobta ku sugnaayeen Oday Warfaa, Xaaji Dirham iyo weliba saaxiibkiisa Maslax waa Dirhame iyo odayaal kale oo iyaguna aad u tiro badan oo u yimid inay kala dhexdhexaadiyaan, islamarkaana ay Oday Warfaa ka dhaadhiciyaan inuu gabadhiisa si farxad leh ku dhiibo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waynu qadaynay.
Inoo fura hadde, tun qoyste, tun qoyste, inoo fura, inoo fura.
Faatixada inoo mara adeeraya.
Faatixada, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Inoo mara faatixada, waa marsan
Faatixa, faatixa, faatixa.
Hadalka inoo fura, muraadkeena iyo kawaalidkeen baa Allah sahla, inoo fura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar haddii waxa weeye sidaan oo kale la isugu yimaado munaasabadaha, waxaa xaq u leh inay furaan ama dadka islaamkaaba dhaqan u ah culummada in lagu soo dhaweeyo. Fadl Xaati Sharmaake.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Walaalayaal, horta mar haddii la isku yimaado waxa weeye haddeer markii hadda la kaftamaya horta Waa furan yahay haa.
Kaftanku waa furan yahay.
Xafladan horta waxa weeye aad bay u mahadsan yihiin dadkii noo soo qabanqaabiyey. Halkaan anigu si gaaraba aan u kaftame, waxa weeye rag maanta halkan waxaan ku arkaa aanan 10 sano is arkin. Maslax, goormaa isugu keen dambaysa labadeen?
Sufiyaadkii ka hor baa isugu keen dambaysay ila tahay, xusuustiina intaan gaariga ka dhacay.
Wareed horta waxa Maslaxow, aniga iyo Faarax Dirham waxaan isnaqaanay 47 sano.
Waa gartay.
Maya, ma waaweynine, waa adigu 20 sano ka hor.
Ha Faarax, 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 raggu hadduu lacag yeeshay da'da ma ogolaa la yihahdaa, gabdhaha laakiin ku xabanaa.
La diidiyey, wax qaata la waa.
Wax qaata waa la waay. Waxaan rabaa horta marka hadalka laguma dheeraadee, qoladayadan waa naloo yeeray. Mar haddaan oo yeerteen wayna soo ajiibnay saakay. Haddee ragga meesha laga galaa taqaaniina, waxaad naga gasheen Xaaji Warfaa oo hadde raggu waxa weeye u tirsan yahay. Hadde saakay aalasaydii miduu galab shala galab u tagay iyo miduu saaka u tagay raggii ka wada dhigay. Hadalkiina waa naga soo wareegay, waana mahadsan tihiin. Waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo martiqaadeen iyo qadadiina sharafta leh.
Waa ku mahadsantaha, waa ku mahadsantaha.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa mahadsan yihiin odayaashu, waana salaaman yihiin. Waxay ila tahay hadalkii annagu nagu soo wareegay. Annagu ma rabno hadal badan halkan inaanu ka jeedinno, waayo waqtiguna waa adag yahay, qorraxduna waa kulushahay, ragguna meelo kala dheer iyo meelo kala fog buu ka yimid. Sidaa daraaddeed duruufaha adag aawadood waxaan rabnaa inaanu soo koobno. Waxaa la yidhi hadal badan dan baa dhaanta. Meeshaan haddee ragga maraya waad aragtaan oo indhihiinaad ku aragtaan. Intaa ka hor waxaan rabaa inta aanan ujeeddada gudagelin inaan ammaan u jeediyo guud ahaan odayaasha meesha isugu yimid, indheergaradka kala duwan, cuqaasha, waxgaradka, xeeldhaadhida, xeerbeegtida, dhammaantood.
Intaa kadib waxaanu maanta idinku nimid, idinkuna soconnaa, idinka doonaynaa in nala siiyo Hibaaq Xaaji Warfaa baanu halkan galabta subaxa saaka ah aanu idinku fadhinaa. Gabadhana waxaanu u doonaynaa waa saaxiibkay Faarax Dirham. Haddee sidaa iyo assalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maslax, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hadda hadalkii waa inoo soo wareegay, waxaa li god iyo ninka loo wada lama kala qariye. Hadalkii mar haddii runtii la abbaaray, waxa uu dayday in loo yeero Xaaji Warfaa.
Xaaji soo dhawow, soo dhawow xaaji, soo dhawow, u baneeya.
Taaban, taaban xaaji.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta hadalkii waa laygu soo wareejiyey baan u malayn oo wax sugid ma leh. Mar haddaa igu soo wareejiseenna waxaad un iga sugaysaan bayla tahay waa uun hawsha ay soo gudbiyeen nimankan aanu tolka nahay oo aanu saaxiibka nahay oo aanu qaraabada nahay oo aanu ehelka nahay. Saaka ninka la yidhaahdo Faarax Dirham, Dirham oo ah nin aanu muddo badan saaxiib ahayn. Haddii kolley hadduu saaka inantayd yar tahayd uu soo hunguriyeeyey, waa wax dhible ma aha, wax dhible ma ahan. Laakiin waxaan moodayey, laakiin waxaan moodayey ninka la yidhahdo Faarax Dirham inuu yidhaahdo war meelahan marmar oo qof da'diisa ahu daydaynhayaa baan islahaaye.
Dhaqanku ka raacay iyo wanaagga eh.
Qof da'diisa ahu daydaynaya ayaan islahaaye, saaka ismaba lahayn. Waa lacagtaa tusay baan umalaynaya fikri, waa arrintaa jir weeye.
Nin ishuba u daa.
Ahey, nin ishuba u daa.
Hadal cadde.
Ahey, marka waxaan u malaynahayaa kolley
War Xaaji Warfaada ninkan waa xidideenna wallaar.
Waa xidid, waa dhib ma lehe, tolnimada iyo qaraabanimada iyo ehelnimada ka weyn sidaa sheegay. Ahey, waxaan u malaynahayaa, ahey, marka waxaa la yidhi nin 20 jir ku arkay iyo nin 2 jir ku fuushay kale ra'yi dawan ayaa la yidhi. Oo haddee taasuna waxaan u malayn waa mid meesha taallaan u malaynahayaa. Marka arrintu arrintii kolley horey la igu sii sheegayna ma ahayn. Ragga waa la ballamiyo, waa la isugu yeeray oo kolley waxaan is lahaa nimanku ma shirki ayaantii waa tii xoogaa la isku lahalahaayo waxbaa jir jiray. Sanadkii horena waa tii rag u shiro mar xoogaa la isu yimid, arrimihii horaa laga wada xaajoonaya waan islahaaye. Dee xaajiga qoyskaa laga bilaabahaya isma lahayn oo taasi kolley midaan meesha soo dhigtay ma ahayn, laakiin wax dhible ma ahan, waa wax weligeed dhici jirtay.
Xaaji soco, fallaari gilgilasho kaagama hadhin.
Marka waxaan odhan lahaa kolley maadaama arrintuna ay moodid inay si u degdegsan tahay, horeyna aan laygu sii sheegin oo ay ka fiicnayd in marka hore laysii ogeysiiyo, gabadhiina ay tahay gabar yar oo hadda soo korayso sarkantariga haddana dhammaystay ay tahay, maadaama ay gabadhii sidaa tahay, waxaa fiicnaan lahayd bal in la iswargeliyo, areer la tashi sameeyo, bal aan dib isugu noqono. Gabadhi waa hadi waa gabadhaad ogeedeen oo reer ku filanta ahayd oo hadde reerkii bay haysaa, reerkii bay hooyo u tahay. Waxaan rabaa inaan bal dib reerkii iyo ugu noqdo, bal ha layga warsugo maalmo, ha la isugo.
Rag badan baa hadda meesha joogo, waxa weeye Maslax iyo Xaaji Warfaa, Tunqayste, Xaajo Kor u Rare, Faarax Qodhob iyo rag badan maadaama ay joogaan kasii badan, hadda ragga ma tirin karaye. Waxaan rabaa haddii kol xaajiga uu hadlay, arrintu weli nagama soo wareegina, waxaan rabaa inaan u dhiibo oo mikrofoonka aan ku wareejiyo Xaajo Kor u Rare.
Xaaji, soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow.
Horta waad mahadsantihiin.
Haye.
Xaajada tanina ma ahan mid uguba ee waa wax soo jiri jirtay. Waxaan horta aad ugu faraxsanahay in Ilaahay isku keenkeenay oo aynu isku nimin innaga oo arrin qoys ka wada hadlayna oo maanta gabarh iska doonayna.
Waa runta.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa tol waa tolone, waxa loo wada dhashayna waa tan oo kale.
Rabbi og.
Waan maqlayaa hadda hadalku meesha uu maray, sida uu sheegay xaajiguna arrintuna horta deg deg bay ahayd, laakiin si kastaba ha noqotee maadaama maantay gabadhiina la soo weydiistay, xaajiguna hadda idinka sheekeeyo waxay la tahay hadal feera kuma jiraa la yidhi. Tolow gabadhii waanu idin siinay.
Afkaaga caana lagu
Waa idin siinay gabadhii.
Maasha Allah, mabruuk, mabruuk.
Faarax Qodhob, kelmad baad odhan lahayd miya?
Hahey.
Ahey.
Haddii maadaama annagu aanu ka soconno gabadha xaggeeda, sida uu saaxiibkeyna uu sheegay, gabadhaas waa naga bixis. Tolow waxa weeye sidii aad nooga soo doonateen oo sharafta lahayd baanu waxa weeye annaguna idin siinay, Idinkana aanu jeclay inaad nooga guddoontaan.
Waa saas wey. May horta hadalkii weli isagoo naga wareegin, sida xaajiga hadalkiisa ka dhadhamaysay, wuxuu yihi war hadda la tashi iyo arrintu waa igu ugub tahay, laakiin marjac loo laabanayo iyo tolkii iyo ciddii lala tashan lahayd waa annaga, waana idin siinay gabadhii.
Loona kala kici maayo arrintaas.
Odayaashu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddee waxa weeye nin xil qaaday eed qaad baa la yidhiye.
Haye.
Marakan waxa weeye way ka soo wareegtayoo waa maqlayseen Xaaji Warfaa. Haddee latashi iyo waxa reer hawshiis iyo hawl buu galay, laakiin waxa weeye maanta hadda waxaa hadalkii ku wareegay Maslax iyo Faarax Dirir. Faarax Dirham asa rag waaweyn baa la yahayo. Mar haddii ragga waaweyn waxa weeye waxay Soomaalidu ku maahmaadaan nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Mar haddii odayaashu gabadhii ay bixiyeen, haddee hawl baa inii taal, hawl baa inii taal oo waxa weeye haddee waxa weeye fadal ninka la yidhaahdo Maslax.
Waa mahadsan yihiin odayaashu. Waxaad moodaa hadalkii waa la iska soo riixay. Hadda anagu nagu soo wareegay, waxaanu idin leenahay hambalyo iyo guddoon. Waa idinkala wareegnay Hibaaq Xaaji Warfaa, guddoom iyo guddoon wacan baanu idin leenahay odayaal. Waxaa haray waxa yar baa inaga haray. Waa raggu haysugo haysi sugo.
Jawaan ka weyn soo qabo, jawaan ka weyn adeer, jawaan ka weyn ii soo qabo adeer.
Odayaal, waxa weeye Waa iska dhaqan oo waa waajib in la maro, waajib lagama maarmaana weeye. Wax yar baynu ammaano ah baynu isu dhiibaynaa, ma badna, waa wax yar.
Haye.
Waxaad moodaa raallinaga ahaade, raallinaga ahaade. Waa adigana awal cimaamad baa dhaqanku siduu ahaa, cimaamad iyo waxa shay fiican baa lagu keeni jiray, laakiin hadda lacagteennii baa qiimo beeshayo, jawaan baanu ku wadnaa. Raalli naga ahaada. Hadda raggu gaadiidkii dhagaha fududaana waa la wataa.
Annaga laftigeeda.
Marka waxa weeye waa intaa yar oo wixii dhimana insha Allahu raalli baad naga ahaan doontaan. Marka waxa weeye sidaasaa arrintu nagaga eg tahay. Aqbal iyo guddoon, waa mahadsan tihiin. Jawaankani waa kii gabdhaha, kanina waxa weeye waa kii odayaasha iyo tolka iyo dhalinyarada.
Waanu Waanu guddoonnay, waanu guddoonnay.
Haddee guddoon wacan insha Allahu.
Waa mahadsantihiin.
Ragguna hay sarko kolley hadda xafladdu waxa weeye waqti iyo jaanis ma jire, bal galabta iyo aynu is aragno oo raggu ha sheekaysto. Xaajo kor ur hore iyo rag badan oo aanan muddo is arag baa jira. Warxaaji hadda inagu si gaara waxaa la rabaa waddankii inaynu ka sheekaysano.
Galabtii iyo fadhiga.
Dalkana hala maal gashado, dalka hala maal gashado, ragga qurba jooga iyo u badani hala maal gashado dalka.
Tala lagama maarmo, tala lagama maarmo.
Aha.
Anigu horta xiriirintan lahaaye xaajadii waa iga boobteen, aan duceeyo marka ducada hadlay siiyo.
Yaa qiblada ka soo jeeda horta? Yaa qiblada ka soo jeeda?
Qiblada anaa ka soo jeeda, cid kale kama soo jeeda.
Xaajiga u jeeda.
Inoo ducee.
Ilaahow abshirtana waafaji.
Cirka marada khayr.
Ilaahow abshirtana waafaji. Ilaahow tawfiiqdana waafaji. Ilaahayow khayr baa isugu nimid, abshirtana Ilaahow noo aqbal. Ilaahayow qalbiga iyaga burcad isku mari. Ilaahayow, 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 waxa waa la isdoonayaayo meel walba cadow baa jooga. Ilaahow cadowga iyaga nagay nasaab. Ilaahow cirka roob nooga keen. Ilaahow qoodka noo caafimaadi. Ilaahayow rabbiyow walaalaan nahayo gogol nabadaa isugu nimid, beerka iyaga burcad isku mari. Faataxa, faataxa muraad.
Allah kama aqbalo. Adiga maahana, waa lacagta.
Inkastoo gabadhii si kadiisa lagu baxshay, inkastoo uu markii hore Odawarfaa ku faraxsanaa, haddana waxa uu ka xanaaqay nimankan asxaabtiisa ah oo iyagu si kadiisa ku furdaamiyey gabadhii laga soo doontay Odawarfaa. Markii ay odayaashii uu hor kacayay Xaaji Dirham ay iridda ka degeen, ayaa waxaa isku soo haray Odawarfaa iyo weliba odayaashii kale ee isaga la garabka ahaa. Runtii waxyaabo badan ayay ka wada sheekaysteen, hase ahaatee Odawarfaa waxa uu odayaashii ku qabsaday sababtaa ay ugu fududaadeen ay u bixiyeen gabadhii Hibaaq ahayd. Hase yeeshee qaarkood ayaa waxay u sheegeen in arrintani ay tahay farxad, islamarkaana gabadhu marba haddii si wanaagsan guriga looga wato ay tahay arrin lagu farxo, balse ay jiraan sannadahan dhibaatooyin badan oo gabdhaha la soo wajaha, taasi oo ah in iyadoon la ogeenba guriga laga wato amaba uu odaygu ka war helo oo keliya gabadhaadii ayaa uur leh iyo weliba waxyaabo kale. Hase yeeshee Odawarfa iyo odayaashii runtii in badan ayay isku qalsheen, xaaladduse gadaal dambe ayay ka qabowday.
Waxaan idin idhi gabadha aad leed horta maxaad bixiseenoo waa idinka dadka lacagihiisa iska gurtay oo jawaanada lacagta waa idinka xaraysanaye, maxaad bixiseen?
Hadda gabadhii baanu bixinay.
Waxaa soo aan idin odhan lahaa anigu ninka la yidhaahdo Ninka la yidhaahdo Xaasho Kor u Rare waa isaga gabadhii bixiye. Haddee kollay gabdha waa kuu joogaan baan u malaynayaa. Lacag cunta, lacagta gabdhaha isaga bixisid waa kuu joogaan baan u malaynayaa. Ma ahan in nin kasta wuxuu doono iska sheego, ma ahan. Anigii baa idhi waa soo tashanaya, idinkii baa go'aan gaaraya. Miidna rag waaweyn ahayn idinku?
Xaaji Warfa, horta adaa
Mise gabadha anaa dhalay, mise idinkaa dhalay?
Keenay, tol baana meesha joogay. Haddii tol joogay oo gabar la isweydiistayna, annaguna dad tol aanu ahayno, gabadha inaanu bixinno waa naga suurtooda, waana bixinay gabadhii, laakiin go'aanka ugu dambeeya adaa iskale.
Waa gartay.
War Xaaji Warfa, horta waxa weeye arrintu waxa weeye waa arrin weyn bay ahayd, ma garat? Inkastoo nimankii xuxumaa wax gabar la siiyey aysan istaahilin.
Xaaji Warfa, horta gabadhii bixinay, waxaana ku bixinay hadal tol, marinka iyaguna ahaa gabadha inaan bixino, laakiin Ilaahay baana abuurtay, kuwaasi kuwa gabar la siiyo uma ekayn, lacagtaaba kasoo horreysay.
Marka ma gabadhaydaad weji ku gadanaysaan markaad leedahay aad leedahay waa ujeediyey?
Hadda innagii baa isku hadlay gabadhii bixinay.
Saaxiibada haddana kala dishe, laakiin idinkaa gabadha bixiyey. Anugu waana feefto, waan sheegaye. Bal idinku meeshaad gabdha ka bixisaan, gabdha cidiina waa joogaan.
Annaga horta waddo kaloo noo furnayd, waddo kaloo noo furnayd haba yaraatee ma jirin. Haddii tolkiina weydiistay gabadha, haddaan diidi lahayn, xaalkaa ka weyn baana raaci lahaa.
Adiga keliba ma ahane, tun qoystana banaanano, tun qoysta maxaad gabadha ku bixisay adugu?
Haddee niman jawaan lacag arkay, haddee meelay ku dhaafaan horta Soomaaliya nin joogo lacag wuxuu iskaga daaya horta maba jidhaa umalaynaya.
Waa ragga gabadhayda maanta raba inay bixiyaan. Lacag laana laydin Ilaahay lacag idima siiyo.
Hadde hungurigiiyaana qaada, anagu lacagtii baynu arkaynay, ma anagaa gabar ujeednayba.
War hooy hooy, war hooy, anugu laba kalmad runa ma kuu sheegaa, Xaaji Warfaayo? War wallaahi waa lagu hadal hayay iyaamahan.
Maxaa laylahaa?
Rag badan baa ku hadal hayay. Hadalkaagu godinka waa dhaafayoo gobolka oo dhan buu gaaray. Haddii anugu run baan kuu sheegayaaye, horta inan baa kuu joogta, waxa kuu joogta waa gabar.
Waa gartay.
Gabarnimay u joogtaan, hilib ceeriin baa u yaal, inuu karsadana waa waajib asaga saaran.
War muxuu ku hadlaya?
Maantana
Wasakha waryaa, maxaad ku hadlaysaa?
War hadda Xaaji Warfaa, anna waa
Nagu orani gabadha naga caay, wax biraadaba ha tahay.
Odayga Odayga saa hawla hadli.
Muxuu yahay wuxuu? Bal wuxuu waxaas ku sheekeynaya.
Maya, odayga saa hawla hadli.
Xaajiyow.
Waryaha.
Xaajiyow, annaha ii gafi, annaha ii gafi.
Annaha Ma gabadhayda gabdhaha intaa dheer oo gabdhaha asaagadka roon ahaad maxaad leedahay? Waa bahalkii weeye. Magaalada o dhan baa isku haysata, ilaa London, Ingiriis, Australia, Yurub, America, Maraykan, Carabaha, me China xitaa soo doonay, xitaa Chines baa soo doonay, Chines baa xitaa soo doonay. Wala iska warya, wala hata waryaa.
Dhanka kale, Xaaji Dirham iyo weliba saaxiibkiis Maslax markii ay bannaanka u soo baxeen ayay runtii in badan ka wada tashteen waxyaabaha gadaal dambe ay ka samayn doonaan, iyadoo in badanna uu Maslax ku booriyey saaxiibkiisa Dirham inuu sameeyo diyaargarow ku saabsan guurkiisa dambe, maadaama loo baahan yahay in soo jiidasho wacan uu sameeyo, iyadoo arrintaasina uu Dirham ka ajiibay.
War Maslax, wixii dhacay waa arkaysaan u malaynayaa.
Ishaa kuu macallina.
Gabadhii loo diiday 10-ka nin haddaan helay maanta, horta nasiibna waa leeyahay, dee tan lacagana waa taqaanaa.
Tahoy lacagay kala kala haadiya maxay heestii maxay ahayd?
Hohay lacagay ha coonin, ha haliyey ka dhigaay, nin haliyayana ha coo ka dhigaay.
Ka dhiga waa waxa caawa rag helaye.
Waa waxa caawa rag helay
30 nin oo aqoon-yahano iyo indheer garad iyo dhalinyaro iyo barofesoro isugu jira Yaa loo diiday Oo waddada ka xulay.
barofesoro isugu jira. baa loo diiday. Oo ka wareeray. Odaga Xaaji Warfaaya aynu xamanay.
Hadda runta haddaynu isu sheegno horta Intee jirtay adigu?
Adigu waa kontomeeyo, kontomeeyo, ha, kontomeeyo.
Haddee Maargambiya 75 sanaa ka soo wareegtay.
War waa iska dacaayade, waa ka yarahay.
Inta Ka soco, ka soco, nin weyn.
Waa kontomeeyo. Marka aynu hadalka soo koobne, horta odaga Warfaayana gabadha inuu diiduu damcay, tol baan la soo tashanayaa iyo moogtahay hawluu galay markii moogtahay.
Waa runta.
Laakiin tolkaa ka badiyay. Midda kale dee nimanka lacag baa dawakhisay dee.
Haddee baashu waa habaar bay qabtay. Midda kale waxaynu isku ogeyn inaad bixiso hal kiish bay, hal kiish inaad bixisay ahayd. Afar waad marqaantay, laftigaagaa marqaamayo, afar kiish baad meesha soo dhigto.
Maya, horaan u sheegay anigu nimanka indhahan basbaas ka marinaya, waa aniga ku yidhi moogtahay.
Waa gartay.
Marka hawshii baan sameeyey. Marka niyo waxaan rabaa waxa inoo talaa?
Hadda maxaa inoo talaa? Maxaa Hadda rag baa waxayna siiyey, gabdhaha la ina siiyey isku eri baa jira.
Toddobaadkan gudihiisa,
Isku eri baa jira e arrinta xaggee wax ka bilaabayna hadda?
Toddobaadkan gudihiisa ayaan doonayaa inaan aqal galo.
Warkuba intaas.
Warkaba dhan in lasoo afjaraanba doonaya. Waa aqal gelaya, waa aqal gelaya toddobaadkan. Marka waxaan dalbanayaa aqalkii ugu dambeeyey, jiif Bakistani, istaag Sacuudiya, socod Maraykan, nooca ugu dambeeya ranaan dalbado oo dunida laga isticmaalo.
Dadkii sebanka wax loogu talagalay ma haysaa?
Ha.
Xaggee Indonesia armaa loogu qaata?
Gabadhu waa curdino, lama saari karo sariiro alwaaxa iyo waxyaaba jeeqjeeqle iyo waxaas maarata. Midda kale waxaa la rabaa in ayada laftiga sida aabaheed u dawakay inay u dawakdo. Ha, baa loo baahan yahay.
Indonesian baynu u dalbaynaa marka, maxaa waxaasoo dhibaataa inoogu wacan?
Ha, bal ukaadi, marka waxaan wacayaa nin saaxiibkayo Dubay joogo, xagga aqalada xulka ah xaggaas loogu tago ayaan wacayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Oo kuma
Waa Faarax Dirhame, Siciid Bagafow, see tahay?
War Faarax waa fiican, Siciid weeye, see tahay walaal?
Waa Ilaahay galladiisa. Siciid, ninkii maslaxaana waa ila joogaa. Arrintii reerkana waa dhammaynay. Waxaan doonaynaa toddobaadkan inaan aqal gallo. Horena waanigii kula socodsiiyey in odayaashii iyo dadkii aanu is aragnay. Marka hawshii gabadha waa dhameeyey. Waxaan doonayaa marka inaad aqalkii iyo aad soo gedid, aqalka nooca ugu dambeeya adduunka laga isticmaalo ayaad ii soo iibinaysaa.
War Faarax.
Ha.
Wallahi codkaaga maanta waa garan waaye. War nin jacayl hayaa tahay, waxaan ku dhahay walaale, horta hawsha waxa weye dhinacayga waa qabanayaa.
Ha.
Cid kalena ku hadlayn maayo.
Waa gad.
Safarka hadda Faransa ku tegey.
Ha.
Waxaan soo arkay aqal, waxa weeye horta waxa weye qaali ma ahayn.
Waa sax.
Marcadka yaal aad buu ugu jabnaa.
Siciidow, wuxuu doono ha ahaadee, qaaligu doono ha ahaadee, waa iska bixinaynaaye.
Ha, waa mar isug wax yar walaale, laakiin transportkiisaan ka baqaya inuu dhib noqday aqalkaasi. Walaalow, horta waxa weeye waa ku aqaan, xaragaada aqaanay.
Ha.
Waa wuxuu ku imanaya aqal, horta waa wiilkii waa ku sugaya.
Anigaa ka xulanaye. Hal doon baa soo raraysaa, hal doon, hal doon.
Iyadoo oday Warfaha uu ka tashtay gabadhan Hibaaqahi, ayaa haddana gadaal dambe waxaa soo baxaysa in Hibaaq, inkastoo ay ka warhaysay sharqanta guriga ka yeeraysa iyo sidoo kale odayaasha kasii huleelaya eridda hore ee guriga, ayay u yeertay walaalkeed yar Qasaaye, islamarkaana ay ka waraysatay waxyaabaha dhacay iyo sida ay wax u jiraan. Qasaaye in badan ayuu uga xog waramay walaashiis Hibaaq in uu nin saddexaad soo doontay, islamarkaana la bixiyey oo sidaasi ayba ku tahay qof u dhow in la guursado. Hase ahaatee Hibaaq runtii oohin iyo baroor kale ayay isku dartay, iyadoona go'aan ku gaartay sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga fakato gurigan runtii uu oday Warfaha ugu tashanayo inuu mustaqbalkeeda ku jeexjeexo. Waa tahay khiyaartana dhegaysanaysaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 24aad. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey, idinla socodsiinayeen anigoo Wadani ah, dhinaca farsamada waa Maxamuud Siciid. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta Sheeko Gaaban oo idin leh la socda qaybta 25aad ee qaybtan xigta.